أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir. Walaalayaal, sanad walba wakhtigan oo kale markii la gaaro waxaa inuu yimaado marti aada u culus, aada u qiimo badan, qof walboo muslin sugayo. Martida marti caadi ma ahan, waa marti Ilaahay agtiisa inaaga timid waaye. Waa bisha Ramadaan, bishii khayrka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naarta dadka laga xoreynayay, waa bishii dadka jannada la gelinayay, waa bishii ku jirtay Leylatulqadr oo ka khayr badan 1000 shahr, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Allahu akbar! Shahra Ramadaan martidaanaa noo timid. Qof walba markay marti u timaado si fiicanuu usoo dhaweeya, soo maahan? Maanta haddaan kuu imaado, ku dhaho martiyaan kuu ahay, si fiicana ii soo dhaweynaysaa. Martida Ilaahayna waxay mudan tahay marka inaan si fiican u soo dhoweyno. Wakhtiyadan oo kale markii la gaaro, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray, ku dhihi jiray asxaabtiisa: "Ataakum Ramadaan", asxaabtaydii waxaa idiin yimid Ramadaana idiin yimid, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Fiiri, bisha Ramadaana idiin timid. Rasul sal slam wuxuu ku daray shahrun mubaarak. Ayib, farada Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeyey wuxuu idinku farad yeelay bishan siyaama, bishan inaad soontaan. 11-ka bilood kale waxaa rabtid cun, markaa rabtid soon, markaa rabtid iska da, sunna waayo, ilaa allahuma inaa waajib iska gudismaad. Laakiin bishan waxaa lagugu farad yeelay inaa soontidaa lagugu farad yeelay. Intaa keliya miya? Maya. Tuftaxu fiihi abwaabu asamaa, albaabyada cirka waa la furaa sida ducada loo aqbalo. Wa tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, jannooyinkana waa la furaa, albaabyada jannada dhan waa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, alxamdu lilah, albaabkii jaxiim, naarta albaabyadeedana waa la xiraa. Watuglaqu fiihi maradatu shayaadiin, ama watusafadu fiihi maradatu shayaaiin, shayaaiinkii dadkii shayaaiinta waaweynaa, shayaaiinta qaar ilmaa jiray, qaar waaweyn, dadkii waaweynaa, maradadii jinniyaa, shayaaiintii waaweyneed kulligooda waa la wada xiraa. Intaas dhan waxaa lagugu sameynaa sidii khayrka lagugu fududeeyo. Albaabyada jannada laguu furay sidii laguu tashjiiciyey inaa usoo dhaweysid bishan aga faa'iidaysato. Albaabyada cirkaa laguu furay saa u ducoysatidoo ducadaada la aqbalo. Shayaadiintiyaa lagaaga xiray sidii lagugu caawiyo cibaado saa u samaysid. Albaabyada naartaa lagaaga xiray siduu shaytaankii asna kaaga fogaado. Waxaas dhan waxaa lagugu talagalay marka inaa ka faa'iidaysatid Ramadaanka. Marka bisha Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi: lilaahi fiihi, Ramadaanka bishaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeen khayrun min 1000 shahr, habeenkaas oo ka khayr badan 1000 bilood. Man xurima, fiiri marka kelmadan, man xurima khayruhaa, qofkii bishaan intaas faa'iida la khayrkeeda laga xaaraantimeeyey ka faa'iideysa waaye, faqad xurim, qofkaas faa'iido ma lahan. Idan bishaanaa noo soo socoto, bishaanaa noo timid oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Intaas kadib walaal, waxaa rabaa inaan kugu hambalyadeeyo, nafteyda iyo tiinaba ugu hambalyeeyo, muslimiinta meel walba ay joogaan ugu hambalyeeya, gaar ahaan walaalihii Soomaalida, bishaan Ramadaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey. Bishaan waa bishii shayaadiinta la xiri jiray. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo dheer wuxuu ku leeyahay: yunaadii munaadin, bisha Ramadaan markii la gaaro munaadi malaa'igaa qaylinaya, wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayr aqbil. Qofka khayrka raba inuu ka faa'iideysto bishaan waa bishii khayrka laga faa'iideysanaye, soo dhowow oo kaalay ka faa'iideyso. Wayaa baaqiya shar, Qofka sharta u socdow, aqsir, war ka gaabi bishaan, ka gaabi dembiga bishaan, xumaanta iska ilaali bishaan, wax kastoo dembi kuu keenaya iska ilaali. 11 bilooda waxaa soo qasanaysa soo qasatay, bishaan marka ha kuu ahaato bil special ha kuu ahaato. Intaas kadib walaalayaal, nicmo markii lagu siiya maxaa loo baahan yahay inaa samaysid? Inaa Allah subxaanahu watacaala u mahad celina, sax? Allaahuma laka alxamdu walaka shukr aan dhahno. Ilaahaygii ku gaarsiiyey bishaan Ramadaan, sooma mudna inaa u mahad celisid? Isweydii, sanadka hore waqtigan oo kale meeqa qofooda kula soontay oo sanadkan aan joogin? Waa badan yihiin. Meeqa qofood oo kula soontay dhimatay? Waa badan yihiin. Xanuunsan aan soomi karin? Waa badan yihiin. Dad weynaaday oo awood ay ku soomaan dacfi uu keenay? Waa badan yihiin. Laakiin adiga Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku siiyey? Nicmuu ku siiyey. Nicmadaas oo ah inaa bisha Ramadaan soontid, inaa bisha Ramadaan ka faa'iidaysatid, inaa ka mid noqotid dadka naarta laga xoreeyo. Bisha Ramadaan waxay leedahay habeen naar dadka laga xoreeyo, hal habeen keliyamaan, habeen walbaa dadka naarta laga xoreeya. Laakiin yaa laga xoreeya? Qofkii u shaqaystaa laga xoreeya. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahad celino ayuu mudan yahay. Qof walba waxaa tidhaahay: "Allaahuma laka alxamd walaka shukr." Ilaahayow, adigaa mahad leh, i gaarsiisa bishaan barakaysan oo khayrka ku jiro saan aaga faa'iidaysto. Kumanaan qof, bal malaayiin qof ayaa rabtay inay ka faa'iidaysato, waa dhinteen oo kamaysan faa'iidaysanin. Intaa keliya maaha, dad waxaa jiro sidaadoo kale eh bisha Ramadaan lagu jiro oo aan soomeynin, walciyaadu billaah, oo aan cibaadaysanaynin, walciyaadu billaah. Adiga Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu kuu doortay inaad noqotid dadka bisha Ramadaan soomo, dadka bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Soo ma kuu mudno marka? Soo lagaama rabo Ilaahayga subxaanahu watacaala nicmadaas ku siiyey inaa u mahad celisid? Alaysa kadalik? Sax. Ilaahay u mahad celi. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa." Haddaa rabta nicamka Ilaahay inaa xisaabtid, ma koobi kartid. Ilaahay nicmo islaamuu ku siiyey, intaa keliya ma ku siiyey, nicmad Ramadaan uu kusoo gaarsiiyey, intaa keliya wuxuu kaa dhigay dadka ka faa'iidaysanaya ayuu kaa dhigay. Laka alxamdu walaka shukr dheh. Haddaa Ilaahay ugu mahad celisidne, Ilaahay wuu kuu badnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Mar kastoo Ilaahay khayr ku siiyo oo aad ugu mahad celisid, waa mar kastay nicamta kuu siyaadayso. Mar kastuu Ilahay nicam ku siiyo, ugu mahad celi, adina waxaa arkay nicamta kuu ziyaaday arkaysa. Aan u mahad celina walaalayaal Ilaahay. Tan saddexaad oo qeybta u dambeysay xalaqadan ahna waxaa waaye inaan tajdiidi niya aan samayno. Nacam, dadka badi waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inay soomaan, leana bil Ramadaan waa la soomo. Qof kastoo muslim, alxamdulilah, wuu yaqaanaa bisha Ramadaan in la soomo. Ayib, bisha Ramadaan soonkeeda caadayay kuu noqonin, leana caadada iyo cibaadada waxa kala saara waxaa waaye niyaha waaye. Tajdiid niya ayaa loo baahan yahay, qofka inuu niyadda cusboonaysiiya ayaa loo baahan yahay. Fiiri, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan gufira lah." Bis ma dhihin, iimaanan waxtisaaban. Wuxuu rabaa niyadda inaa cusboonaysiisatid. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan, asigoo rumaysan bisha Ramadaan inay tahay rukni ka mid ah arkaanta Islaamka oo shanta ah, sida Nabi Maxamed sal alla alay slam axaadiid noogu sheegay, Bukhaari iyo Muslim ay ku jiraan: "Buniya alislaamu calaa khams: shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah, iqaamu asalaa, itaau zakaa, sawmu Ramadaan iyo xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Qofka inuu ictiqaado bisha Ramadaan inay tahay arkaan, rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Ayib, waa ictiqaaday. Samaynta aan samaynaya dhibaatada baahida iga soo gaarayso. Qofka markuu soomo baahiyaa soo gaarayso, wuu baahana, wuu ooma. Intaa kelima waxyaala uu samayn jiray mubaaxaada laga xaaraantimayna, shahawaadka waa laga xaaraantimayna. Ninka waxaa la yidhi: xaaska uma tegi karto waqtigaas ilaa waqtigaas, cuntada ma cuni karto waqtigaas ilaa waqtigaas, biyo ma cabi karto waqtigaas ilaa waqtigaas. Yacni waxaa la yidhi waqtigaas ma samayn karto ilaa idan waxaa kusoo galaya arrimaa, duruufa kusoo gelayso. Ixtisaaban waxaa loo baahan yahay marka inaa ka xisaabsatid ajirka Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ka xisaabsatid.
Haddaa labadaa samaysid, waxaa helaysaa marka ajir badanaa helaysaa. Tajdiida niya u baahanaa, niyada markaas in la cusboonaysiiyo ayaa loo baahan yahay. Salafka hore waa imaan jireen, soo baxan ilaah binaa nu'minu saaca. Maxay ka wadaan? Soo Ilaahay maysan caabudi jirin? Ha, waa caabudi jireen. Waxaa la rabaa tajdiid alcibaada iyo tajdiid niya la rabaa. Idan waxaa la rabaa in la yidhaaho kalo bina Ramadaankan ha noqdo Ramadaankii ugu fiicnaa ha noqdo. Ramadaankan iyo Ramadaankii horo hadduu isku kaa mid noqdo, waxba ma faa'iidin, waa khasaartay. Hadduu kan iyo kii hore kaaga fiican yahayna, dhimashaaba kuu dhaantaba, laana mar kasta Ramadaankaas Ilaahay agtiisa usii dhowaanaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad sanadba sanad kasii dambeeyo improvement aa samaysidaa loo baahan yahay, horumar aa samaysid ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku waaninaa nafteyda iyo tiinaba inaan niyadda aan cusboonaysiino, aan dhahno: Ilaahayow, bishaan Ramadaan waxaan samayn doono waa arki doontaa. Ilaahayow, Ilaahayow, cibaadadeyda waad ku farxi doontaa. Ilaahayow, sanadkan waxaan go'aansaday inaan bisha Ramadaan maalin aysan iga tegin. Waxaan go'aansaday taraawiixda habeen walba inaan tukado. Xataa taraawiixda tajdiida niya u baahan tahay, niyadda in la cusboonaysa. Maraan fadligeeda ka hadli doonaa. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaab, gufira lahu maa taqadama. Fiiri, iimaan waxtisaaba loo baahan yahay. Waxaan u baahana marka, walaalayaal, tajdiid niya, niyadda inaan cusboonaysiino, soonkii niyadda inaan cusboonaysiino, tajdiid niya, qiyaam leylka tajdiid niya inaan tusno. Waxaa loo baahan yahay bisha inaan hadda sii go'aansano. Meeqa maraan Qur'aanka dhammaynayna? Waxaan Qur'aanka dhammaynaynaa saddex mar, afar mar, shan mar, 10 mar, hal mar, adaa taqaana awooddaada waxay tahay, laakiin jadwal sii samayso oo niyadaada sii cusboonaysay. Meeqaan sadaqaysana? Meeq qofoodaan raba inaan afuriyo? Dad inaa afuri sidaa loo baahan yahay, sax, laana dad badan oo masaakiina jooga loo baahan yahay inaa afuris. Mee qofoodaan afurina? Ayib, meeqa maraan Qur'aanka tafsiirkiisa dhammaynaa? Meeqa mar ayaan ictikaafa? Meeqa habeenaan rabaa inaan ictikaafa? 10-ka u dambeeya maan ictikaafa mise shan ka mid ahaan ictikaafa? Sidee aga faa'iidaysanaa Leylat Alqadr? Waxaas dhan waxaa loo baahan yahay hadda inaa niyadaada sii cusboonaysaysatid, hadda inaa kusii talagashid saa aga faa'iidaysan lahayd bishan, inaa kasii shaqaysid ayaa loo baahan yahay. Haddaa hadda samaysatid waad liibaanaysaa. Haddaa samaysa weyse laakiin maxaa dhacayo? Waa ka shalaynaysa. Hadda Ramadaanka hore haddaa isweydiisid, fiiri, Ramadaan walba markuu bilaabanayo waxaa kuu qoran jadwal, intaasoo mar inaad Qur'aanka dhammaynaysid, intaasoo mar inaad rabtid khayr inaad samaysid. Laakiin Ramadaanka markuu dhammaado haddaa xisaabtaada samaysid, maxaa arkaysaa? Waxyaalo badanaa kaa kala maqan. Sababta mataqaanay? Marka horeba jadwal fiican maadan samaysanin. Waxaa loo baahan yahay jadwal inaad samaysatid. Waxaa loo baahan yahay Ramadaanka inaad ka faa'iidaystid. Ilaahay karo, Ilaahayow, bishaan waxaan kuu ballan qaadaa inaan noqdo qofkii ugu fiicnaa, inaan noqdo, inaan gaaro dad aa u dembi dhaaftay. Ilaan Ilaah habeen walba dad u dembi dhaafay. Yuu u dembi dhaafaa? Dadkii shaqaystaa loo dembi dhaafaa. Ilaah waxaa noqon dadku u shaqaysto inay u dembi dhaaftid noqona. Tus Ilaahay inaad rabtid in laguu dembi dhaafo. Ma abuuray inuuna cadaabo, Ilaahay wuxuuna abuuray inuu noo dembi dhaafo. Taas waa bil walba khayr, sanad walba waxaa arkaysaa bil khayraa ku jirta. Bishan waxaa sameey, bishan waxaa sameey, bishan waxaa sameey. Bisha Ramadaan oo ugu fadli badan, laa shak. Bisha Ramadaan 10-keeda habeena oo ugu fadli badan, laa shak. Leylat Alqadra ugu fadli badan, laa shak. Idan bishan dhan waxaa lagu keenay inaa ka faa'iidaysatid ayaa loo baahan yahay. Haddaba walaalayaal, khulaasa haddaan xalaqada kuusoo khulaaseeyo, Ilaahay aan ugu mahadcelino bisha Ramadaan ina gaarsiiye. Bishaan martida Ilaahay noo soo dirayna aan karaamayno. Hadduu maanta qof oo aad jeceshid marti kuu soo diray, martidaas waa karaameynay. Maxaa dhacay? Shan qofka kuu soo diray qofaa jeceshahay waa martidan, laakiin Ilaahay agtiisay kaaga timid. Ilahay agtiisay kaaga waxay u baahan tahay karaamo iyo dhaweyn fiican u baahan tahay. Waxay u baahan tahay tajdiid niya, niyada in la cusboonaysiiye ayay u baahan tahay. Bisha Ramadaan oo martidan ah oo saanta u qiimaha badan, intaasoo fadli leh, intaasoo dembi dhaaf leh, goormaa la waajibiyey? Su-aal qof walba isweydiinaya, soo maahan? Bisha Ramadaan goormaa lagu farad yeelay ummadaan? Yaana lagu farad yeelay? Yay waajib ku tahay inuu soomo? Wakhtiga la farad yeelayna goormaa waaye? Jawaabteedana insha Allah tacaala waa inuu bire iyo xalaqadii labaad oo ahaa barnaamijkii Ramadaanka iyo axkaamtiisa.
Ilaa berri laga gaaraya, insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaa dembigeena inuu dhaafo. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Ilaahayow dembigeena dhaaf. Ilaahayow waxaa naga dhigtaa dadka ka faa'iideysta bisha Ramadaan. Allahuma akfir lixayina walmayitina. Ilaahu noo dembi dhaaf, dembiga waalidkeena dhaaf, dadka bisha Ramadaan ka faa'iideysta naga dhig. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan naarta ka xoreynaysid naga dhig. Ilaahayow dadka bisha Ramadaan naarta ka xoreynaysa naga dhig. Ilaahayow leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeenana dhaaf. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wa inuu birito iyo xalaqadii labaad iyo bisha Ramadaan goormaa la waajibiyey, yaana lagu waajibiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
وأنت الذي تقل الذنوب.